Horta sharcigan la keenay waa sharci anfici doono Soomaalinimada. Waxaan noqonaynaa waddan qaxooti qaabilo oo soo dhoweeyo. Ani marka waxaan rabaa, dad badanaa hadlay, ma weli ma aniga ma qancin sharciga la keenay iyo dadka inta badan se u hadleen kuma qancin. Qof kastaba wixii markaa asiga ku taagnaa ayuu ka hadlay. Meeshaan waxaa la rabaa, sharci baa la keenay, sharciga waxaa la rabaa in looga hadlo siduu yahay sharciga looga hadlo. Aniga marka su-aashaan weydiinayo waxay tahay wasiirka: wasiir, waa run waxaa jooga Yaman baa joogto, Suuriyaa joogto. Annaga waxaan aragnaa markaan suuqa joogno dadkii oo sadaqaysanaya, Suuriyiinta weli taataagan. Dadka qaxootiyaasha u baxay ee waddamada shisheeyaha tegay, markay tagaan waa la qaabilaa, waa la dejiyaa, waxaa la dejiyaa meel, waxaa loo ictiraafaa dadkan nin miskiina oo dhibaato ka soo qaxay oo qaxootiya. Annaga ma arkin meelay degan yihiin qaxootiyaashii ee dowladdanada ku biilinayso ee ku soo dhaweysay oo warqado ku meel gaara la siiyey, ma jirto. Horta wasiir, sheekadaa ma jirtaa aada dhigteen meel oo dejiseen oo waa qaxooti walaalaheen oo soo qaxay la leeyahay, ma jirtaa? Kow. Tan labaad, dad badanaa ka hadlay maalgelin. Ani waxaan qabaa sharcigan wuxuu hergelayaa marka la ansixiyo. Marka la ansixiyo sharcigiion weli aniga meelaan u haynin oona jirin oo maxay ahayd wix jiro oo qaxooti aan ogeyn in la yidhaahdo ha la ansixiyo. Horta ansixinta waa wax fiican, laakiin waa inuu helaa wuxuu ku ansixinayo, xoolo dadka lagu dejiye la helaa. Qaxooti kelmadda la yidhaahdo waa dhibaato, waa qof soo qaxay oo reerkiisa ka yimid oo waxba haysan oo dhibaataysan. Marka ha ka dhigina ninba dhib warxa markaas ku taagane. Horta sharcigaana loo keen aan ka hadalno. Dee wax weynna maaho sharcigaan, waxaan u malaynayaa wax oo xoogaa la isku keenkeenay waayo oo la rabo in maaragta aan anaga horumar, siduu u yidhi xildhibaankii hore, si magaca ugu yeelan war wallahi Soomaaliya qaxooti qaabisho way dejisayo sidaasaana la yidhaahdee. War walaalayaalow, sheekooyinka kale ha geline, sharcigaan aan ansixino, maalgelin ha u helo wasiirka. Annagan haddaa waana soo gaaraysaa maalgelintaasoo qaxootiyaashanada yimaadaan geynaynaayo wadamada jaarka ah. Wiil baan weydiiyey wasiir halkaa fadhiyaan ku yidhi, war walaalo, qaxootiga ka yimaado Soomaaliya, ka yimaado Jabuuti, ka yimaado Etoobiya, Kenya ka yimaado, soo qaxooti maaha? Maya, ma yidhi, waa Soomaali. Soomaali way yihiin, laakiin waa baahan yihiin. Waxay u yimaadeen halkan waa inay qaxooti noqdaan oo Soomaali ka qayb galaan oo Soomaali ka dhex muuqdaan. Marka wasiir, waa inaa qaabishaa saddexdaa waddanoo sheegan, waa inaa qaabisaa. Waxay u baahan yihiin qaxooti in la dejiyo, in xoolo la siiyo. Ani waxaan qabaa sharcigan maanta ma dhahayo, maanta de reer magaala la yahay, dowlad baan nahay, baarlamaan baan nahay, wixii deg deg ah sharcigii waa la diiday la ansixinayo. Marka aan falaqeyno sharcigan la ansixiyo. Waan mahadsantihiin.